قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa Aala Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay qoladii Ilaah subxaana wa tacaala ahlu kitaabka ahaa ee sidii markaa loola hadlay iyo waxyaabihii Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa lasoo tilmaamay oo la yidhi: ahlu kitaabow, maxaad ugu kufrinaysaan aayaadka Ilaahay idinkoo shahiid ah oo og waxaad camal qabanaysaan, Ilaahayna shahiid uu ku yahay waxaad camal qabanaysaan? Ahlu kitaabow, maxaad dadka uga jeedinaysiin jidka Ilaahay? Weliba qof allaala qofka rumeeya idinkoo dalbayoo raadinaya ciwaj iyo qallooc, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, mana ilowsan waxaad camal qabanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa lasoo yiri, haddaad ateecdaan koox ka mid ah dadka kitaabka la siiyey, waxay idiin celinayaan iimaankiina kadib gaalnimo. Iimaankiina kadib ayay gaalnimo idiin celinayaan. Oo haddii aad ateecdaan kaafi ahlu kitaabka, weliba dhammaan meehee koox ka mid ah, way idin naqayaan, waxayna idiin celinayaan gaalnimo. Yarudduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Iimaankiina kadib gaalnimay idiin celinayaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayadoo xaaladdu saas ay tahay oo arrintaa jirto, ayaan soo tilmaanay in lagu dhex sheekeeyey oo looga sheekeeyey dagaalkii Bucaadkii, waxyaabihii markaa dhex maray, iyo ilaa muslimiintii ay dib u soo xasuusteen waxyaabihii markaa dhex maray. Wa kayfa takfuruuna marka, wa kayfa, sidee baad takfuruuna ugu gaaloobaysaan ood ugu kufrinaysaan, wa antum adinkoo tutla la akrinaya calaykum korkiina aayaatullaahi, aayaadka Ilaahay idinkoo laydinku kor akrinayo, wa fiikum dhexdiinana rasuuluhu rasuulkiisa uu ku dhex sugan yahay? Seed u kufrinaysaan? Seedaad ugu dagaalamaysaan qabiil qabiil? See inta koox yuhuud ka mida intay idiin timaaday idiin sheekayso aada gacanqaad u bilaabaysaan? Wa kayfa takfuruuna, sidee baad u kufrinaysaan, waxaal antum adinkoo tutlaa la aqrinahaya calaykum korkiina aayaatullaahi Ilaahay aayaadkiisa, wa fiikum dhexdiinana uu ku sugan yahay rasuuluhu rasuulkiisa? Waman yactasim qofkii qabsada billaahi Ilaahayna faqad hudiya, waa la hanuuniyey kaa ilaa siraatin, jid xaggii baa lagu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Qof allaala qofka Ilaahay qabsada oo ku dhagoo ictisaamiya, faqad hudiya, kaasi waa la hanuuniyeyo ilaa siraatin baa lagu hanuuniyo ku socdaa jidkaasoo mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, ittaquu llaha Ilaahay ka cabsada xaqa tuqaatihi, cabsi midda ugu xaqnimo badan.
Cabsi midda u run badan oo u xaqnimo badan oo dhaba Ilaahay ka cabsada. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiin ah maahane. Ma dhimanina ilaa wa antum muslimuun. Khaatimadiina ha fiicnaataa loola jeedaa. Dadka iimaanka lahow, Ilaahay ka cabsada xaqa tuqaatihi. Waxaa loola jeedaa inaad Ilaahay ateecdaan oo aadan weligii caasinin, inaad Ilaahay xusuusnaataan oodan weligii hilmaamin, inaad Ilaahay ku shukrisaan ood weligiin ku kufrinin. Sidaa markaa sameeya dadka iimaanka lahow. Iimaan baa lagu sheegay, Ilaahay ka cabsadana waa loo raaciyey. Macnaha laasima waaye iimaankiinu ha ka leexanina. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, ittaqullaaha, alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsi midda u xaqnimo badan Ilaahay ka cabsada. Aayaddan markay soo degtay xaqa tuqaatihi aan kusoo tilmaanay sida loola jeedo, waxaa la fahmay macnaheeda markay soo degtay fattaqullaha mastatactum. Fattaqullaha mastatactum waxay mubayin u tahay, caddaynaysaa waxa laga wada xaqa tuqaatihi. Macnaha waxaa loola jeedaa intay awooddiinu tahay Ilaahay ka cabsada, meeshay tabar markaa idin dhigtaha dhaafsiinina. Saa darteed baa Ilaahay markuu soo dejiyey fattaqullaha mastatactum, intaad awoodi kartaanay daaqadiinu tahay Ilaahay ka cabsada, ayaa aayaddan lagu tafsiirayoo xaqa tuqaatihi taa in loola jeedo ayaa markaa la tilmaamay. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa waxaal antum adinkoo muslimuuna, muslimiin ah maahane. Wactasimuu, iska daa yuhuud idin sheekaysa inaad ku gaalowdaanood sidiinii hore ku laabataane. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xariga Ilaahay qabsada, jamiican dhammaantiin, oo walaa tafaraquu, ha kala fafaraaruqina oo ha kala tegtegina. Wadkuruu, xusuusta mu'miniinay, nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'a, kuwa cadowye ah, fa allafa, Allah isku soo dumay, bayna quluubikum, quluubtiina baynkooda, fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, Ilaahay nimcadiisaad, ikhwaanan, walaala ku noqoteene. Marka hore waxaad ahaydeen dad islaaya oo isbaabi'iyo isdhammeeya. Aws iyo Khasrajna dhibaatadaa faraha badan ayay markaa ku jireen, dhibaatadaa faraha badan ayay markaa ku jireen. Sidaa darteed ayuu Ilaah leeyahay waxaad ahaydeen markaa ka hor kuwa cadowye ah, kuwa iska soo horjeeda ayaad markaa ahaydeen. Fa allafa bayna quluubikum, quluubtiina baynkoodu Allah isku soo dumay. Fa asbaxtum, waxaad noqoteenood ahaateen, binicmatihi, nimcadaasi ama waa Qur'aanka ama waa nebiga ama waa islaamnimadee, wax allaala waxaasoo dhan markay idiin yimideen oo aad qaadateen baad ikhwaanan, walaala noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god qarkii oo min annaari, naar ah, fa anqadakum, wuu idinka soo koriyey Ilaahay, minhaa xaggeeda. Kadaalika saasuu yubayinu Allahu, Allah idinkugu cadcadaynayaa, lakum adinka, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan, inaad tahtadiin noqotaan ood hanuuntaan ood fiicnaataan baad mudan tihiin. Aayaddu waxay si toosa ula hadlaysaa waa nimankii walaalaha noqday dagaalami jiray muddadii dheereed ee Aws iyo Khasraj ah. Dadka mu'miniinta guud ahaana markaa way la hadlaysaa. Qofku mar allaala markuu rabo xaalad uu ku jiro inuu ka baxo oo xaalad kale Ilaahay geliyo, waa inuu asaga isdooriyaa marka hore. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Raggani waxay ahaan jireen dad aad u dagaalamaa. Dhowr iyo 80 sanaa la sheegay xataa dagaalkoodu inuu socday. Wax lagu heshiisiiya waa la waayey, si kasta oo laysugu keenaa la waayey. Ayagoo koox ka mid ahaa intay soo baxeen mawsim mawsimyada xajka ka mid ay soo aadeen, nebigoo bidaaya markaa lasoo saaray. Mar allaala markuu qabiil deganba u tago way diidaan, ilaa wiilashan Madiine ka yimid baa oggolaaday. War waa nebiga Yuhuudi sheegi jirtay iyo idinkaga hormarin baa la dhahay. Way baxeenoo waxay ku laabteen Madiino. Intii inka badan ayagoo ah bay yimaadeen. Rasuulka caqabay kula ballameen. Habeenkii mar allaala markii ballantii la gaaray, waan soo siisiibanay bay dhaheen, sida uunleyda ay u soo siisiibato oo kale. Nebigana waa noo yimid asagoo la socda adeerkii Cabbaas. Adeerkiisaa markaa la socday. Xaaladaasaa marka waxaa lagu galay meesha tafaawum iyo gorgortan.
Waxaa loo ballanqaaday ama nebiga ay u ballanqaadeen hadduu xaggooda yimaado inay ka difaacayaan waxay ilmahoodii naagahooda ka difaacaan. Rasuulku wuxuu asagana u ballanqaaday hadday waxaasoo dhan fuliyaan inay janno markaa leeyihiin. Muscab ibnu Cumayr baa loo diray, asagaa marka hogaaminayay salaadana tujinayay, ilaan bacdamay ahayn dad iska soo horjeeda. Dad fara badan baa soo islaamay. Markaa kabacdi buu rasuulku Madiine aaday. Xaaladii baa loo tilmaamayaa, taasay walaala ku noqdeen. Wactasimuu, qabsada, bixabliillaahi, xariga Ilaahay, jamiican, asagoo wada jira ama idinkoo wada jira, dhammaantiin qabsada. Walaa tafaraquu, ha kala tegteginoo tafaraaruqa iska dhaafa. Tafaraaruqu waa cadaab. Tafaraaruqu wuxuu baabi'iyaa awoodda dadka muslimiinta ah. Dooda iyo muranka iyo waxyaabaha lamidkaa joojiya. Walaa tafaraquu, ha kala firfirqisamina. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay. Ilaahay ayaa idinku nimceeyey islaamnimo, wuxuu idinku nimceeyey hidaayo, wuxuu idinku nimceeyey Nebi Moxamed meeshuu ku dhashay inuu idinkaga soo tago uu idinka markaa idin yimaado. Waa nimco aad iyo aad markaa u weyn. Nimcadaasay markaa ku walaaloobeen dadkan. Haddii hanti kasta la siin lahaa, wax walboo adduunka yaalloo xoola haddii la siin lahaa, ma laysku soo dumi lahayn, mana laysku keeni lahayn. Waxa laysugu keenay isugu yimideen oo ay u walaaloobeen oo intaasoo dhan ay u qaateen waa diinta islaamka ay qaateen bes waaye. Ileen taasaa dadka midaysa oo markaa walaalaysa. Qur-aankii noogu imaan doontaa Ilaahay inuu tilmaamayo subxaana wa tacaala, uuna leeyahay dadkan kala tafaraaruqsan haddii arlada muggeed waxa saaran la siin lahaa ma laysku keeni lahayn. Wa allafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wa allafa bayna quluubihim, inuu qalbiyaalkooda asaga isku keenay. Ee haddaad ku nafaqayn lahayd ood siin lahayd waxa maal ah oo adduunka yaala oo dhan, maa allafta bayna quluubihim, waxaa lee laga qaadi lahaa in lasii kala fogaado, in midkoodkan kale uu sii colaadiyo, in kuwan ay dhahaan intaasaa la siiyey annaga waana laku yareeyey, in layska hor yimaado besay ahaan lahayd. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim, quluubta dadka maba layskugu keeni karo, walaakina Allaha allafa baynahum, laakiinse Ilaahay baa isku soo dumay. Innahu casiizun xakiimun, oo diinta iyo risaalada iyo khayrka markay raaceen taasaa Ilaahay quluubtooda isjeclaysiiyey. Taasuu Ilaahay markaa tilmaamayaa. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, nimcadii Ilaahay oo calaykum korkiina ahaatay, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwa iska soo horjeeda oo cadowye ah oo qabiil qabiil u dagaalama. Fa allafa, Ilaahay baa isku soo dumay oo isjeclaysiiye, bayna quluubikum, quluubtiina baynkooda. Fa asbaxtum, waxaad noqoteenood ku waabariisateen, binicmatihi, nimcadiisaad ku noqoteen, ikhwaanan, walaalo. Nimcadaasi waa midii islaamnimada, nimcadaasi waa midii Nebi Maxamed uu idiin yimid. Tiibaa marka Ilaahay wuxuu sabab idinkaga dhigay inaad akhwaan iyo walaalo noqotaan. Waayo wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari, godqodkii oo naaraad saarnaydeen. Ilaan mar allaala marka laba qofood ay isdagaalaan oo midkoodka kale seeftiisii ku dheehan yahay, qaatilkii maqtuulkaba naartuu ku sugan yahay. Waayo god qarkiisa saarnaydeen oo naar ah. Isdilkaasi waa caar iyo naar, waa dhibaato. Ileen marka waxaad qarka u saarnaydeen god naara inaad ku dhacdaan. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god qarkiisa oo min annaari, naar ah. Fa anqadakum, wuu idinka soo koriyey, minhaa xaggeeda Rabbiya idinka soo badbaadiyey. Kadaalika saasuu yubayinu Allaahu, Ilaahayna uu idinkugu cadcadaynayaa, lakum adinka, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad markaa hanuuntaane. Waltakun, ha ahaato, minkum xaggiina, ummatun ummad, ummatun yadacuuna, ugu wacda dadka, ila alkhayri, khayrka. Ummad buu guubaabiso oo u ololaysa in khayrka ay dadka soo raacaan ha laydinka helo. Waya'muruuna, faraya dadka, bilmacruufi, wanaagga, wayanhawna, kana reebahaya, cani ilmunkari. Haddii la helo dad noocaas ah, wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu almuflixuuna, kuwa muflixiin ah oo liibaanay waayee. Dadow ama mu'miniinay, ha laydinka dhex hela koox dadka khayrka u sheegtaa.
Macruuf ka fartaa, munkarkana ka reebtaa, kuwaasi waa kuwo aflaxaya adduun iyo aakhiro. Ducaaddu inay liibaanayaan buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Waltakun macnaa waltajid waaye, ha la helo minkum xaggiina ummatun ummad. Haddii ummad laga waayo dadka khayrka u sheegtee u kacday u qumta, ummaddaasoo dhan way dambaabayaan. Laakiin haddii koox la helo, kooxdaasoo ummadda khayrkii wanaagga u sheegtaa, inta kale fardu kifaaya inuu ku noqdo ka dhaca suuragal ah. Laakiin haddii la wada aamuso, qof wax sheegaa la waayo, kulli dadku aafimiin bay noqonayaan. Xataa haddii ummad la helo, qof kasta si qaas ahaana la rabaa inuu xil isaga saaro dacwada. Waltakun, ha la helo oo ha laydinka helo, ha ahaata minkum xaggiina ummatun, ummad oo yadacuuna ugu yeerta dadka ila alkhayri, khayrka iyo wanaagga, waya'muruuna faraysa bilmacruufi, macruufka dadka farta, wayanhawna kana reebaysa cani ilmunkari, wa ulaa'ika hum almuflixuuna. Kuwaasi kuwa muflixiinoo aflaxayoo liibaanaya waaye. Mar walba haddii dacwo la helo oo dadka xaqa loo sheego, wanaag baa la gaaraa. Laakiin shay baa jira ayada laftigeeda kala firfirdhin karta, waa khilaafka hadduu yimaado. Khilaaf xagga ducaad xaggooda hadday ka timaadii meel kalaba, markaa dacwadu sal fiican ma yeelato. Dadka khayrka iyo wanaagga loo sheegayna in badan kama faa'iidaan. Tiibu marka Ilaahay dadka uga digaya, walaa takuunuu, ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu istafaraaruqoo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, aayaadkii cadcaddaa markuu u yimid ka bacdi, wa ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin cadiimun ee weyn. Waayo dhib bay islaamkii muslimiintiiba u keeneen, dhib bay dacwadii u keeneen, dadkii xaqa la gaarsiin lahaabay dhib u keeneen, kuwii gaarsiin lahaabay dhib u keeneen. Idan tafaraaruqu wuu xun yahay. Say noqoto waxyaabaha beynka dadka ahaaday, khaasatan ducaadda, inay iska islaaxiyaanay hoos ku islaaxiyaan baa fiican. Ilaahay wuxuu uga digayaa in dadka iskhilaafaan oo la kala tagtago, waayo waxay keenaysaa xaaladdaa dhibaato aad iyo aad u badan. Awooddii bay baabi'inaysaa, waxay baabi'inaysaa khayrkii wanaaggii la gaari lahaa. Ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina, ha doodina, hadhow awooddiina baaba'aysa, wadajirkiinii sidii laydinkaga cabsanayay baa baaba'aysa. Walaa tanaasacuu, haddaad tanaasucdaan oo aada muruntaan oo doodaan, fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Haddaad fashilantaanna watadhaba riixukum, awooddiiniya tegaysa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wasbiruu, iska sabroo, ninkan hadduu ra'yi keeno, haddiisan diinta islaamka dhibaato ku ahayn iska waafaqa, xataa hadday naftaadu ku xun tahay, si midnimo loo helo, si dadku ay u noqdaan dad midaysan. Taasuu Alla tilmaamayaa. Walaa takuunuu, ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu, tafaraaruqa sameeyey, kala firqoobay, wakhtalafuu, iskhilaafo, iska hor yimid, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, aayaadkii cadcaddaa markay u yimideen kadib. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum ayagu cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin baa la cadaabayaa tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaalo, yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu ay madoobaanahayaan wujuuhun wejiyaalo kale. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaalkooda, waxaa loo odhanayaa akafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, rumayntiinii kadib, ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, wixii aad ahaydeen kuwa kufriya sababteedana ku dhadhamiya. Wa ama aladiina byadad, kuwiise ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkoodu, fa fii raxmati illaahi, ayagoo raxmad allay ku dhex jiraan, waa jannadee, fii raxmati illaahi hum ayaguna fiiha, jannadaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan buu yidhi Ilaahay. Caaqira marka la taga dadku labay u qaybsamayaan, wejiyaalkooda qaar baa cadcadaanayo, siimo iyo tilmaan iyo calaamad iyo miise ay u tahay inay ahlu janno yihiin. Qaarna way madoobaanayaanoo waxay tilmaanay calaamad u tahay kuwaana inay naarta ehelkooda markaa yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi yowma maalin balxus, ama yowma maalin baa la cadaabayaa kuwii dadka diinka ka tafaraaruqiyey, tabyadu wujuuhun, wejiyaalo ay cadaanayaan, wa taswaddu wujuuhun, wejiyaalo kalena ay madoobaanayaan. Maalin wejiyaalo la caddaynayo, kuwo kalena markaa la madoobaynahayo waaye. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkooda, fa ama aladiina iswaddat wujuuhuhum, maxaa loo odhanayaa? Akafartum, Waad kufriseen oo waad gaalowdeen bacda iimaanikum, rumayntiinnii kadib. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa sababtiina ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa markaa ku kufriyo ku gaalooba. Wa ama aladiina biyadad, kuwiise ay caddaato la caddeeyey wujuuhum wajiyaalkoodu, fa fii raxmati illaahi, raxmadda Ilaahay bay ku dhex sugan yihiin, hum ayaguna fiiha, raxmadda alla gudaheedii jannadaasayna khaaliduuna ku waarahayaan. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii waaye, natluuhaa waan aqrinaynaa, calayka korkaagaan ku akhrinaynaa rasuulkii Allow, bilxaqi ayadoo xaq ah. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin yuriidu mid doonahaya dulman inuu dulmiyo lilcaalamiina uunka iyo koonka. Koonka mid dulmi la doonayaa Ilaahay ma aha subxaana wa tacaala, oo mar walba wuxuu la doonayaa inay xaqa iyo wanaagga qaataan. Sababka aayaadka loogu cadcadaynayo, wax kastoo khayra loogu bayaaninayo, nebi loogu soo diraayo, aayaad loogu soo dejinayo, kuwo kalena koonka ay ka arkayaan, intaasoo dhan waxay tahay bal inay xaqa iyo wanaagga qaataan, Ilaahayna ay markaa ka cabsadaan. Oo ama aladiina byadad, kuwii ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkoodu, fa fii raxmati illaahi, raxmadda Ilaahay gudaheeday ku jiraan, hum ayaguna fiiha, raxmadda alla dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan, ama waa jannadee. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii waaye, natluuhaa waan aqrinaynaa, calayka korkaaga rasuulkii Allow, bilxaqi ayagoo xaq ah. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin bikaafilin alla ghaafil ka ah oo ilowsan ama halmaansan. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin dheh yuriidu mid doonahaya dulman, dulmi la doonaya lilcaalamiina caalamka. Ilaahay naftiisa ayuu ka xaaraantinimeeyey dulmi, dadka beynkoodana wuxuu ka dhigay mid xaaraam ah. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin yuriidu mid la doonahaya dulman, dulmi lilcaalamiin caalamka. Ee wa kayfa takfuruuna, sidee baad u kufrinaysaan, wa antum adinkoo tutlaa la akhrinhayo calaykum korkiina aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa laydinku dul aqrinaya, wa fiikum dhexdiinana rasuuluhu rasuulkiisa uu yahay. Waman yactasim, qofkii qabsadee ku dhega, billaahi Ilaahayna, faqad hudiya, waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, wadda intii ka ah xaggeedaa loo hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosane. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyayow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa ta u xaqnimo badan, walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum adinkoo muslimuuna muslimiin ah maahine. Wactasimuu, qabsadana, bixabliillaahi, xabliga iyo xariga alla qabsada, diinka qabsada, qur'aanka qabsada, jamiican dhammaantiin. Walaa tafaraquu, hana tafaraaruqina, walaa tafaraquu, ha kala tegtegine. Wadkuruu, xusuusta, nicmat allaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an kuwa cadowye ah, fa allafa, Allah dumay oo isku keenay, bayna quluubikum quluubtiina baynkooda, fa asbaxtum waxaad ku noqoteen binicmatihi Ilaahay nimcadiisaad ikhwaanan walaala ku ahaateen. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, xufro iyo god shafihiisii qarkiisoo min annaari, naarta xaggeeda ka ah, fa anqadakum, wuu idinka badbaadiyo, waa idinka koriyey Allah minhaa xaggeeda. Kadalika saasuu yubayin allahu, Ilaahayna uu ugu caddeeyaa, lakum adinka aayaatihi, aayaadkiisuu idinkugu cadcadaynayaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad markaa hanuuntaan. Waltakun ha laydinka helo minkum xaggiina ummatun koox yadacuuna ugu yeerta dadka ila alkhayri wanaagga iyo khayrka, waya'muruuna faraysa dadka bilmacruufi macruufkii wanaagga, wayanhawna reebahaya cani ilmunkari. Wa ulaa'ika haddii la helo kuwaa hum ayagu almuflixuuna kuwa muflixiin ah oo liibaanaya waayo adduunkoodii aakhiradoodu. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna kuwa aflaxay ah. Ee walaa takuunuu ha ahaanina idinku kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegtegay, wakhtalafuu iska hor yimid oo iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu.
Aayaadkii cadcadaa markay u yimideen kabacdi, wa ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin baa la cadaabayaa, ama xus maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaalo, wataswaddu wujuuhun, wejiyaalo kalena ay madoobaanayaan. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkooda, waxaa loo odhanayaa akafartum, idinku waad gaalowdeen oo waad kufriseen, bacda iimaanikum, rumayntiinnii kadib, faduuqu alcadaabi, cadaabka dhadhamiya, meelna ha aadina, bimaa sababteeda ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa markaa kufriya. Wa ama aladiina kuwiisa byadad ay caddaatay, wa ama aladiina byadad kuwii ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkoodu, fa fii raxmati illaahi, raxmadda Ilaahay ayay ku dhex jiraan, hum ayaguna fiiha raxmaddaa gudaheediiyo jannaday khaaliduuna ku waarayaan. Tilka taasi aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay waaye, natluuhaa waan aqrinaynaa, calayka korkaagaan ku aqrinaynaa rasuulkii Allow, bilxaqi, ayadoo xaq iyo dhab iyo runba ah. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, yuriidu mid la doonahayo dulman dulmi lilcaalamiina, lilcaalamiina caalamka iyo koonka iyo uunkaba mid dulmi la doonayaa Ilaahay ma aha. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wa ila Allahi turjacu alumuur. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.